Ya. Ha, maya, waa uma taag waaye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Ilaahu intii dhimatay u naxariiso, inta noolla Ilaah ooga daba naxariiso. Ilaahu khaatamada khayr noogu khatino, dembigayga iyo kii waalidiintaydaba dhaaf. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Walmayo baryaha ma soo gelin. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna inagana inooga daba naxariisto. Laakiin waxaan caawa u soo galay hadal aan hayn kari waayey. Wallaahi waan iska geeriyeysnaa. Dabeetana baraha bulshada in badan baan ka maqnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Horta intii dhimatay ee walaalkii ugu horreeyey, Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, dembigoodana Allah dhaafo, kii waalidiintoodana Allah dhaafo. Dadka inta qaaliga igu qaaliga ahaa waxaa ka mid ahaa Raxme Meydel, waxaa ka mid ahaa Fatax Ibraahim, waxaa ka mid ahaa rag fara badan iyo dad fara badan iyo waalidiin fara badan oo aan garanayo intii dunida aan joogay geribe geeri ii dhiibaysay. Ilaahay ha u naxariista baan leeyahay. Geeriyahaas inta badan aan usoo joogay, geeridii igu dambeysay ee walaalkayna Ilaahay intii soo tacsiyadaysay aad waxaan halkan ooga hambalyeynayaa intii ila soo xidhiidhay, intii soo tacsiyadaysay, Cismaan Cumar Doon ugu horreeyey, Xirsi Cali Xaaji Xasan ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Cirre ugu horreeyey, xusbiga Wadani iyo ummaddii Soomaalida ee ay is yaqaaneen dhammaantood intaba baraha bulshada kala socday. Dhammaantiin waan idiin soo mahadnaqayaa sida iga tacsidaas igala qayb qaadateen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Weliba waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa Cismaan Cumar Doon iyo madaxda xusbiga Wadani oo si aad iyo mug iyo miisaana tacsida guriga iyo tii xaafadda iyo tii baraha bulshada iyo tii guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo dhammaan inaan la intii kasoo qayb gashay UCID iyo Wadani iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaa caawa ii soo geliyey waan adkaysan kari waaye. Waxaan arkay inuu Muuse Biixi jabay, Maxamed Kaahinna jabay. Nimankiina odhan jiray mujaahidiin baynu nahay, niman dalka iyo dalkaba soo gubay baanu nahay, ayaa weligay iyo Allahay noloshayda Hargeysaan ku dhashay. Nin baan ahay soo gaadhay ilaa Maskax adeerkay, nin baan ahay soo gaadhay ilaa Dheeg Ibahdaylo, nin baan ahay soo gaadhay ilaa Gaandi ninkii la odhan jiray, nin baanay soo gaadhay ilaa iyo Cumar Taray, nin baanay soo gaadhay, Allah u naxariisto, raggaasoo dhami way iga hooseeyaan, nin baanay soo gaadhay ilaa Maydho Caydiid. Noloshayda maan arag. 17 dowladood baa isku kay bedelay intaan joogay. Tii Cabdiraxmaan Tuur baan joogay, tiina Cigaal baan joogay, tii Maxamed Siyaad Barraan joogay, tii Daahir Riyaalaan joogay, tii tan Muusaan arkaa jabtay. Weligay nin Ciidagala ah oo nin Garxaajisa ah oo nin Isaaqa ah oo gurigoodii uu ku dhashay caawa ka baqanaya oo Maxamed Kaahin uu 40 nin oo askari raaciyey inay jabeen. Ninkay raacinayaan askarta waayo, ninkay askartu ilaalinayaanee Hargeysa laga ilaalinayaa waayo. Yaa ilan waa ceeb nin Arababa ayaa askar la raaciyo Hargeysa laga ilaalinaya, oo waa ceeb nin Habara walaba askar la raaciyo la ilaalinaya, oo waa ceeb nin Habar Jeclaaba la ilaalinayo askar la raaciyey. Bal inaynu jabnay oo aynu jabnay waa Ibraahim Duufle ninka la ilaalinaya ogaada. Waa ninkii aan xidhi jiray anigu, anaa xidhi jiray, hadda aniga ayaa xidhi jiray. Ninkaygaa idila hadlaya, ilaah baa igo inaanu walaalkii gaadhin Camay Kolay, inaanu Hinde gaadhin baa wallaahi ah, inaanu walaalkii Siiraay Fariidka ahaa gaadhin baa wallaahi ah. Suldo ninkii la odhan jiray Suldo, bal hadday ka warrama raggay garanayo, ayuu Maxamed Kaahin intuu qaalin u qalay ayuu dabeetana ka dhigayaa nin gaadhi karaya toon. Hadda ninkaasi Hargeysuu jooga caawa ku 10 habeen gurigoodii muu arag, walaalkii Camay Kolayna muu arag, walaashii Hindana muu arag, walaalkii Suldo oo aan ogahay barti ku jirana muu arag. Markaasaad Maxamed Kaahinow inaad jabtay oo uu gurigaa ba'ay Oy hooyadaha goblantay oo dalku uu jabay, adiga iyo Muuse Biixina toddoba askari raaciseen oo tidhahdeen waa la dilaya, ha la ilaaliyo. War ceebtaa nagaga daran. Aabbahay Hargeysa laguma ilaalin, aabbihiina Hargeysa laguma ilaalin, Dool Hargeysa laguma ilaalin, Cumar Gaandi Hargeysa laguma ilaalin. Nin aan garanayo oo aan hebelow leeyahay haatu doonaba ha noqdee oo Hargeysa lagu ilaaliyey oo askar loo diray oo Maxamed Kaahin maanta dadkii waalwalla iyo dadkii caayi jiray eeg waxaad ku soo dhoweysay Maxamed Kaahinow. Jaamac Maxamed Qaalib buu caayi jiray Ibraahimka kula joogaa. Bal hadda eeg, isagoo dhintay waa Jaamac Maxamed Qaalib, waa Ismaaciil Hurre Buuba. Waar inaadan ii sheergareeya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan idin tusa waxa idin hayste iyo waxa madaxda ka dhiganaysaane iyo waxa aa madaxda ka dhiganaysaane ii sheergareey. Bal haddee ninkaa waxaa lagu soo dhoweeyey neefka loogu qaad Jaamac Maxamed Qaalib caydiisa, Suldaan Maxamed caydiisa, Suldaan Ina Xirsiqani caydiisa, Rashiid Maxamed Jaambir caydiisa, haddee Cismaan Cumar Dool caydiisa, hablaha ilma Cumar Dool een adeerka u ahay caydooda, haddee Raxme Meydal caydeeda, Ina Muuse Cali Faruur caydeeda. Hadda dhegaysta oo duubta oo sheergaraysta. Waa ninkii intuu leef soo galay Raxme Meydal iyo Ina Muuse Cali Faruur iyo hablaha Ciidagale iyo hablaha Garxajis caayi. Waa ninkii intuu leef soo galay Suldaan Maxamed caayi. Waa ninkii intuu leef soo galay Xirsi Cali Xaaji Xasan caayi. Waaba siyaasi, hadduu Xirsi caayo waaba noolaaba. Waa ninkii caayay Ismaaciil Hurre Buuba oo dhintay. Waa ninkii caayayey Jaamac Maxamed Qaalib. Waa ninkii caayay, bal hadda eega, Suldaan Maxamed oo dhintay. Ilaahay dembigooda iyo kii waalidiintoodaba intoodaba ha dhaafay. Waa ninkii caayayey hablaha Ciidagale ee gobonimada badan ee sharafta badan ee Raxme Medel ku jirtay ee Ina Muuse Cali Faruur ku jirtay, ninkii caayayey buu ahaa. Waa ninkii caayayey hablihii Ima Cumar Dool ee gobta ahaa ee nasabka ahaa ee nadeerka u ahaa. Waxaad Maxamed Kaahinow soo dhoweysay caydii Suldaan Maxamed, waxaad soo dhoweysay caydii Ismaaciil Hurre Buuba waad ku raaxaysanaysay, waxaad soo dhoweysay caydii Jaamac Yare, waxaad soo dhoweysay, Allah u naxariistay, caydii Raxme Meydel, waxaad soo dhoweysay caydii Ina Muuse Cali Faruur, waxaad soo dhoweysay hablihii Ciidagale caydoodii iyo hablihii Garxajis caydoodii. Hablaha Habar Yoonis iyo hablaha Ciidagalo caayaa, Suldaan Ina Xirsi Qani buu caayaa, wuxuu caayaa Suldaan Maxamed oo dhintay buu caayaa, wuxuu caayaa Rashiid Maxamed Shaambiir buu caayaa, wuxuu caayaa Cadde Guduu caayaa, wuxuu caayaa Suldaan Xasan buu caayaa. Bal haddee wallaahi maalinta yoomalqiyaamaha lay soo qabsadaa isagoo Suldaan Xasan baraha bulshada ka caayaya ayaa maalinta yoomalqiyaamaha lay soo qabsadaa. Waxaa lay soo qabsadaa isagoo been ka sheegaya Xirsi Cali Xaaji Xasan oo lagu xidhay Etoobiya, beenna way hay, London beenna way hay. Waa ninka waxaa soo gudbin jiray ayaad shalay toole neef waayn u qalaysay oo aad ka dhigayso dadka aa ooga dhigayseen nin bela ka dhacdo oo balaayo ah. Aniguna ninkii meydka hooyadii qaaday baan ahay ee toon ugu geeyey, toonna ninkii ku xidhi jiray baan ahay. Markuu waashu yidhaa m m mdhe, ilaahuma been baan sheegayaa. Bal kalkaa iigu soo qorka aniga odhanaya beenaanaa tayow carbartaa iigu soo qoradeen intaasima jirin. Ma isagoo Jaamac Yare Qaali, Jaamac Maxamed Qaalib isagoon caayaanad arag waan hayaa cajiradii haddaan soo dhigayaa dee. Ma Ismaaciil Hurre Buuba isagoo caayaanad arag, Allah u naxariistay? Ma isagoo caayaanad arag Suldaan Maxamed? Ma isagoo caaya hablihii Garxajis baa duuban ay duuban tahay? Waxaad soo dhaweysay haddaba Maxamed Kaahino, waan ku ogaanay inaad ninkaagii mujaahidka ahaa ee dadka mujaahidka u sheegan jiray yaa dee nimankan islahaa waxay la fadhiisanayaan madaxweynayaasha Afrika, waxay la fadhiisanayaan madaxweynayaasha adduunka, ayaa Ibraahim la fadhiistay oo Raxme Meydal caayi jiray, oo Ina Muuse Cali Faruur caayi jiray, oo hablaha Ciidagale caayi jiray, oo hablaha Garxajis caayi jiray, oo hablaha Habar Yoonis caayi jiray, oo Cabdiraxmaan Tuur caayi jiray, bal haddee oo Ina Mire caayi jiray, oo caayi jiray Jaamac Maxamed Qaalib, oo caayi jiray Rashiid Maxamed Jaambiir, Oo caayi jiray dadka karaamada leh ee uu ku jira Caddagude, ee caayi jiray hablaha ilmo Cumar Dool, ee caayi jiray Cismaan Cumar Dool, ee caayi jiray rixinkiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa leef u soo geli jiray. Sidee baan u caayi karaa Suldaan Xasan, ee caayi jiray Suldaan Xasan, ee caayi jiray Suldaan Ayaanle, ee caayi jiray Dhegaweyne, ee caayi jiray waxa la yaalo waxay Muuse runta u sheegaba wuu soo caayi jiray? Caawaad kaa maxsuuntay, markaasaad nooga dhigaysaa oo aad nooga dhigaysaa dadka idin eeganaya ee idin daawanaya ee idin eeganaya ee idin daawanaya ee dad idin moodaya. Awalna waa i daawanayaa, Arabna waa i daawanayaa buuri, Isaaqna waa i daawanayaa, Soomaaliyana waa i daawanaysaa. Ninka shalay toole neefka u qashay gurigaaga dhabarkiisana gabadh bay gaaja ugu baxday, gaaja ugu baktida. Waa gabadhii ilmaha yar ee caruur, labada caruuri ay jaqayeen iyadoo suuxday. Maxamed Kaahino iyadoo suuxday. Hadda ma garatay? Waxaanad soo dhoweynaysaa bal inaynu jabnay oo aynu hoognay oo aynu baanay oo gurigeen ba'ay, oy waxaasi madax inoo yihiin, aynu Muuse ku daawanaysaan oo Maxamed Kaahin ku daawanaysaan. Bal ka warramo, wuxuu soo dhoweeyey kii Ismaaciil Hurre Buuba caayey, wuxuu soo dhoweeyey kii Jaamac Maxamed Qaalib caayey, wuxuu soo dhoweeyey kiina Xirsi Qane caayey, wuxuu soo dhoweeyey kii caayayey Suldaan Maxamed, wuxuu soo dhoweeyey kii hablaha caarka caayey. Ka war, subxaan Allah, miyaynaan jabin? Waar miyaynaan jabin Somalilaani? Waar mee nimankii mujaahidiinta inoo sheegan jiray? Waar ma maantaad nin ciidagala ah aad u dirtay? 14 askari baa ilaalinaya, gurigu ku dhashay baa lagu ilaalinayaa, xaafadoodii buu gaari kari layay, wuxuu gaari kari layay higladu waa tema. Adigu qofkaasi birmageydha ma dhaafa. Baraha bulshada waynu wada joognaa, dhammaanteen waynu ku wada jirnaa. Nin waliba wuxuu yidhi waa la ogyahay. Istixaad yuu ku sheegayey boqor, inaadeer yuu ku sheegayey Boqor Buur Madow, inaadeer yuu caaye boqor. Soo wada daawan maysaa? Soo daawan maysaan? Haddaan anigu been sheegayo, dib yaan idinla soo hadlay. Boqor Buur Madow muxuu ku sheegay? Waar maatixiyaad ba ahayd mise istixaad? Maxay ahayd wixii lagu sheegi jiray? Waar muxuu ku sheegay? Waar Boqor Buur Madow macaayi jiray? Waar boqorka Arabka macaayi jiray? Waar sulaadiinta Arabka macaayi jiray? Waar sulaadiinta Habarwal macaayi jiray? Waar Suldaan Xasan macaayi? Waar Boqor Buur Madow macaayi? Waar macaayi boqor sulaadiinta Habar Jeclo? War sulaadiinta dadka macaayi kad soo dhaweysay? Waa kaa haddaba Boqor Buur Madow ku sheegayey atixiyaadka, ee ku sheegayey qadiyal Falastiinta, ee ku sheegayey Xirsi Cali Xaaji Xasan argagixisada, ee ku sheegayay ummadda iyo bulshada kala dilayay weeye. Caawana wakaa gurigiisii gaari kari la 14 askarina caawa, isagoo Hargeysa u dhashay oo Hargeysa u dhashay ayaad caawa 14 askari raacisay. Nin ciidagala ah midhkaasaa igaga daranba, midhka aanan kaba gamayn, aanan kaba gamayn Maxamed Kaahinow, aanan kaba gamayni. Waa caawa sidaad u bahdishay ninkaa, waalidiisii baad dee eegatay, sidaad u bahdishay waa kaa gurigoodii gaari kari laha. Wuxuu la gaari kari waayeyna waa maxay? Waa tu Boqor Buur Madow ku caayiyey, waa tu sulaadiinta Suldaan Maxamed ku caayiyey, waa tu boqorka in Arab ku caayiyey, waa tu hablaha Isaaq ku caayiyey, waa tu in Suldaan Xasan ku caayiyey, waa tu sulaadiinta ku caayiyey. Caydii Suldaan Xasan baad soo dhaweysay, caydii Boqor Buur Madow baad soo dhaweysay, caydii Suldaan Maxamed baad soo dhaweysay, caydii Jaamac Maxamed Qaalib baad soo dhaweysay, caydii ummadoo dhan iyo uu ku hayay baad soo dhaweysay. Haddana dadkii baad madax oga dhigaysaa. Subxaanaka yaa cadiim, miyaydaan isagoo kale ahayn? Yaa idinku yidhi waa miid qabtaan? In laydin baadho weeye, in dhakhtarada laydin geeyo weeye, in idinka laftiinna adiga iyo Muuse lagu baadho weeye, in Kulmihi oo dhan la baadho weeye. Bal imanka ninkaasi cid baan ugu xigaaya gurigooda iyo gurigaygu way iska soo horjeedaanoo waa la garanayaae. Bal ha tago, ma tegayo. Bal cabakolo qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta, imise ciidanka qaran oo dhaawacmay oo bakhtiyaya oo lafuu jajabeen baa hilibkad isaga u qalaysay xaq ugu lahaa. Kuwii jihaatamayey ee dagaalka aad gelisay Gooja Cadde ma gaajoonayeen?
Meel ay joogaan weli ma isdul taagtay? Iyadoy taydu baahan tahay tukalaan badhitaani jiray, wan weyn baan badhay ku shubay. Hata eeg, ummadda waa la soo dhoweeyaa, ma diidani, laakiin waa iyad ninkaad soo dhoweysay. Historygee buu leeyahay? Taariikhdee buu leeyahay? Aad maantana i leedahay ciidan qaran buu u tegayaa. Miyaanu ciidanka jabayn? Ciidanka Ibraahim u geynaysa waa ninkaad hooyadii dishay adigu, hilibna waad ugu ogoynaysa, isna kuwaag fadhiyey, hooyadii meydkeedana anigaa qaaday. Hadday cidi xumaan doonayso, xumaan layska eryayo, oo cidi doonaysa taariikh xun, yaa Maxamed Kaahinow, maalintii aad hoobiyaha nagu bilowday hooyadii bay ku dhacday, anaga nagumuu dhacayno. Annagu dee ilaa biriishkaanu fadhinay, dabeetana iyadoo sii qaxaysuu ku dhacay, meydkeediina ninkii qaaday baan ahaa. Adaa dilay iyo Muuse Bixi baa dilbanayey madaafiicda. Maantana waxaad leedahay inuu ciidankii qaranku jabay oo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jabeen ayaa Ibraahim Duufla ciidankii qaranka u tegay oon u geynayaa. Halkuu jaran ku noqday Ibraahim? Halkuu ciidan ku yaqaan? Habeen waxa noo adeer ahaa, Ilaahay baa yidhi runta sheega, Yuusuf Cabdi Oday, labadeydaba adeer buu noo yahay. Saajin Gorgorna labadeydaba adeer buu noo yahay. Bal marka reerba sheego, Qalinlana adeer buu noo yahay. Bal hadda eeg, Xaaxina adeer buu noo haya. Habeen mana raacay? Habeen xiitaa Daahir Muqiste sheekadiisa ma dhegaysta? Habeen xiitaa Cabdilaahi Xere sheekadiisa ma dhegaysta? Waa maya. Dalka haddaba inuu hoogay oo aabbaadhis u baahantihiin, war Maxamed Kaahin baara, waar dhakhtarka geeya, waar maskaxdiisa baara, waar Muuse dhakhtarkiisa baara, waar Muuse dhakhtar u dira oo baara, War yaaneen, war Muuse dhakhtar u dira oo baara.
Cagdheer ducaadi.
Wallaahi waa iga dhab, oo bilaahi waa iga dhab, oo tallaahi waa iga dhab.
Dhegeysatay.
Caawaad ileedood iga dhaadhicinaysaa Ibraahim Duufla intoo la kaxeeyo ciidan qaran u tegaya. War muxuu u sheegayaa? Macaydii Suldaan Maxamed buu u sheegaya? War macaydii wuxuu u sheegayaa in Boqor Buur Madow? War macaydii wuxuu u sheegayaa Jaamac Yar oo dhintay? War macay muxuu sheegayaa? Bal wuxuu sheegayaa noo sheeg. Bal waadna daawanaysaaye noo sheer garee. Managaad caawa naga dhaadhicinaysaa Ibraahim Duufla ciidan qaran u tegaya uma Ismaaciil Ciisa? Ma military buu ahaa? Muxuu ahaa? Masaajinkiiba muxuu ahaa? Ma Yuusuf Cabdi Odayba muxuu ahaa? Dee waaye ma Qalinla muxuu ahaa? Dee ninkani ma Cabdilaahi Xera, ma Daahir Caynaashaad mooday? Yaad mooday? Haye, sawkaa gurigiisii tegi kari la ee aad 400 ee askari raacisay. Haye, ee dadku suldaankoodu caaye ay sugayaan, ee dadku boqorkoodu caaye ay sugayaan, ee dadka uu caayay Boqor Buurmadow waa suldaan, waana nin dad boqor ah, waana nin sharaf leh. Atixiyaad buu ku sheegaya, argagixisuu ku sheegayo, balaayuu ku sheegay. Kii baad soo dhaweynaysaa, ciidan baanu diraya. War ciidankii qaranku miyaanu jabin? Hilibkaad isaga u qaadayso eed isagoo soo caayay dumarka Somaliland, oo soo caayiyey boqorka Arab, oo soo caayiyey Suldaan Xasan, oo soo caayiyey Boqor Buurmadow, oo soo caayiyey sulaadiinta Isaaq, oo soo caayiyey sulaadiinta Gadabiirsi, oo soo caayiyey ummadda xil sharafta iyo karaamadii iyo cisigaba huwan ee birmageydada ah, isagoo soo caayay baad leedahay ciidan baanu geynaya. Weli ma isdul taagtay nin ku soo dhaawacmay Laascaano? Weli hilibkaad u qashay ma u qasheen nin ciidanka qaranka ah? Weli ma isdul taagteen 40-ka dhaawaca, milyan kuwa dhaawaca, kuwa lugaa jajaban, kuwa qormay, kuwa dawada waayey, kuwa Burco jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa maxaabiista baktiya ee jooga ee Lascaanood ay la ildaran tahay hayaan Dhulbahanti? Weli wax ma u dirteen? Weli ma isdul taagteen? Weli Faysal Cabdi Bootaan ma ka war haysaan? Ciidamadii qaranka wixii la xidhay ma ka war haysaan? Ninkanan Australia ka yimi oo Australia ka soo caayi jiray boqorka Arab, oo ka soo caayi jiray sulaadiin Suldaan Maxamed, oo ka soo caayi jiray Boqor Buur Madow, oo ka soo caayi jiray Suldaan Xasan, oo ka soo caayi jiray Suldaan Ayaanleh, oo ka soo caayi jiray sulaadiinta Gadabiirsi, oo soo caayi jiray sulaadiinta dhaqan kale, oo soo caayi jiray ina Xirsiqani, oo soo caayi jiray in Ismaaciil Rabuubaay oo dhintay, ayaad caawa ileedahay ciidamada qarankan u diraya. War maskaxdiina baa, war waxaan iska baadha inaynu dhimannay oynu dhammaanteen dhimannay, oo kuwayna haystaana waala inay kuwaa yihiin Ibraahim Duufle wada ay yihiin kuwa aan ciidanka qaranka dul tegi karaynin, ee caawana Ibraahim kaaga dhigaya ciidanka jaran kaaga dhigaya. Waa Ibraahim oon meydkii hooyadii anigu u geeyey, oon anigu jaran u ahaa, oon anigu caaqil u ahaa, oon anigu maskax u ahaa, oon anigu geesi u ahaa, oon anigu meydkii hooyadii u geeyey, Oon anigu xidhi jiray, oon anigu dadka ka ilaalin jiray, oon anigu baddu galo iyo gaadhigu jabiyo muraayadiisa anigu aan bixin jiray, oon anigu caaqilkiisii ahaa, oo Ilaahay sidaa igu og yahay, oo imarkana wuxuu galo hadduu askartaba BKM mariyo ka bixinaya waa aniga. Xarbigaagana anuunbaa u xidhan, xarbigaagana anuunbaa u xidhan. Haddaba xaalkana anuunbaa kaa bixiya. Marka Suldaan Xasan caydo, markaad Boqor Buur Madow caydana anaa kaa bixiya. Markaad boqorka Arab caydana ee Subeer celina anuunbaa kaa bixiya. Markaad ciidagalaha kala caydana anuunbaa kaa bixiya. Markaad Garxajis kala caydana anuunbaa kaa bixin jiray. Markaad ina Xirsi kala caydana anaa kaa bixiya. Markaad hablaha caydo anaa kaa bixiya. Markaad ummadda iyo Somaliland iyo birmageydadeeda aad caydana anuunbaa kaa bixin jiray. Anuunbaan caaqilkaagi ahaa. Waxaan haddaba caawa idiin soo gudbinaya inay Somaliland jabtay oo gurigeed ba'ay, oy hooyadeed goblantay, oo ay gabaarray noqotay, oo gurigeed ba'ay. Warbarraggii i dhegaysanayee militariga aanu soo wada marnayo, dagaalka aanu soo wada marnayo, doodda aanu soo wadaagnayo, jananadii Qalinle, Qalinle ninkii la odhan jiray reer Buraale, raggu tababarayo, raggu Yuusuf Cabdi Oday tababarayo, raggu soo tababaray Cabdilaahi Xerow, raggu iyo Daahir Caynaash soo tababarayo, Ibraahim Duufle xaggee baa ku ogeydeen isagoo maalin qula labida lagu tababaray, isagoo maalin qula in galbeed lagu soo tababaray, isagoo maalin qula inala jooga? Ilaahay miyuu idin tusa? Waa been. Ninka yidhaa Ilaahay baana tusay xabado, been buu sheegaya. Ninka yidhahda xabadaa nala xidhnaa, jeel nala galay, been buu sheegaya. Ninka yidhahda xabadaa qaatay Ibraahim baa qaatay hooyadii meydkeedii, been buu sheegaya. Waxaan u soo sheegaya dadka u soo gudbinaya, waxaa ku haysaa ninkaa dhibaato ina Kaahinow. Waxaad ka ilaalinaysaa Hargeysaad leedahay waxaan ku ilaalinayaa nin ciida garaac. Waa ayaan darada dhacday. Ciidamaad u samaynaysaa, gurigii hooyadii buu gaari kari lay, wuxuu gaari kari layay walaaladii buu gaari kari layay, madaxtooyada agteedii intood geysay baad 40 ciidana ku ilaalisa. Waa ayaan dara nin Isaaqaba ciidan lagu ilaalinaya Hargeysa dhexdiisa lagu ilaalinaya. Weliba dee Isaaqu waaba kala Isaaqe. War nin ciidan galaaba Hargeysa lagu ilaalinaya. War niyaa idiin warrami kara mayna, naga taga. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wanigaa saddexdiiba maray. Nimanka ninkaa soo dhoweey ee ninkaa waxay nooga dhigayaa inaanu isaguna miyir qabin oo kumaan ogeyn. Maxamed Kaahinna maantaan ogaaday in la baadho inuu u baahan yahay. Muusena maantaan ogaaday in la baadho inuu u baahan yahay. Bal ogaade, bir Ramadaan baynu ku jirnaa, sii fogaan maayo, arrimo badan ku sii fogaan maayo. Waxaan idin leeyahay ciidamada qaranka oona xaal idin siiyey. Hadduu Ibraahim idin yimaado, wuxuu idinku kordhinayaanan garanay, wuxuu ciidan ka yaqaanaanan garanay, wuxuu idinku imanayaanan garanay. Inaad jabteen oo aad jabteenna wuxuu yidhi wan weyn baan bari ku shubay. Kuwii idinka dhaawacmay ayaa hilibka u baahnaa, kuwii idinka dhaawacmay ayaa dhaqaalaha u baahnaa. Huuriya wakaa wuu maqlaya, waa saddexaad, waa raggii dalka xoreeyey, waa bartaa ku jira. Inaadan aad baan kuu salaamaya Huuriyo, aad baan kuu salaamaya. Waa ninba Ayuuba, wallahi way garanayaa iyo bilaahi iyo tallah. Waa indhacasay ilmaadeer ahaayeen, hambasi indhacasuu saarnaa. Hadda may fahantay? Maalin maanaan arag meel uu marayo Ibraahim, maanaan arag meel ciidan lagu tababarayana maanaan arag. Ilaahuma been baan sheegaya, raggii lebi sagaala lagu tababaray baan ahaa. Ee kamaan kala boog, kamaan saddexaad. Maxamed Kaahina waa garanaya, Muusena waa garanaya. Kamaan kala bood, kamaan saddexaad, Yuusuf Cabdi Oday raggu tababaray baan ahaa. Meel alle meel uu ninkaasi joogayna ma garanayo. Maanta haddaba waxa idinka baahnaa hilibka aad siinaysaan mid Istreeliya ka yimi, oo Istreeliya ka yimi, oo sulaadiinta caaya, oo Suldaan Maxamed caaya, oo Boqor Buur Madow caaya, oo Suldaan Xasan caaya, oo sulaadiinta Arab caaya, oo sulaadiinta ummadda caaya. Waxa idinka baahan ciidamadii qaranka soo dhaawacmay ee aad soo jebisiin. Waxa idinka baahan Faysal Cabdi Bootaan oo ka war haysaan. Waxa idinka baahan maxaabiista laydinka hayo ka war haysaan ee Dhulbahanta uu gacanta ku hayo, ee ilaa iyo maalintii iyo ilaa iyo maanta ay raashinka siinayaan. Eed arkaysay sawiradii laga soo qaadayay Faysal Cabdi Bootaan ayaad lacag u diri lahayd Maxamed Kaahino, war nimanka intood la hadasho, ila waa Soomaaliya, waa ninka hilib u qala oo dhaqaaleey. Maanta taad Ibraahim siinayso iyo ciidamada qarankeed leedahay waan u geynaya, muxuu odhanayaa? Kuwa Burco yaalla ee naafada ah, kuwa Burco yaalla ee dhaawaca ah, kuwa Hargeysa yaalla ee dhaawaca ah, kuwa maxaabiista in la hayo, intaa maa ka hadashaan? Intaa maa ka hadashaan? Inta nin Istreeliya ka yimi oo ummadda aan sumcad ku lahayn, oon Ilaahay agtiisa sumcad ku lahayn, oo aan reerkooda agtooda sumcad ku lahayn.
Oo caawa isagoo Hargeysa u dhashay, oo Hargeysa u dhashay, oo nin ciida gala ah, 14 askari ay ilaalinaya, oo aan gurigoodii tegahayn, oo og suldaankiisa siduu u caayay, oo og hablahooda siduu u caayay, ee og sida sulaadiinta Arab u caayay, ee og bal nin waliba khatabow, nin waliba meel buu ka fikirayaa, wuu og yahay wuxuu u geystay, uu u geystay Jaamacyar isog yahay. Wuxuu u geystay buu iilka ugu geystay Jaamacyare. Wuxuu Cabdiraxmaan Tuur iilka ugu geystay buu isog yahay. Wuxuu Suldaan Maxamed iilka ugu geystay buu isog yahay. Rag baa Ibraahim ku qorayay, haddaad dhegaysanayso, rag baa ku qorayay ciidagalaa, rag baa hoosta fadhiyo ku daawanayay. Markaad Jaamacyare caayaysay annagaa ku daawanaynay. Markaad Ismaaciil Hurre Buubaa iilka ku caayaysay, kuwa caawa ku soo dhaweeyeyna intaaba waa kuwii necba. Kuwa caawa ku soo dhaweeyeyna waa kuwii hooyadaa dilay. Kuwa caawa ku wadwadaanay kuwaa weynaynayaana waa kuwii hooyadaa dilay. Kuwa ku soo dhaweynaya waa kuwii ku raaxaysanayay cayda Suldaan Maxamed iyo cayda Ismaaciil Hurre Buubaa iyo cayda Jaamac Yare iyo cayda Boqor Buur Madow iyo cayda Suldaan Xasan iyo caydii Suldaan Ina Xirsi Qani iyo caydii hablaha Garxajis aad ku lahay. Intaba way ku raaxaysanayeen. Maxamed Kaahina wuu ku dhegaystaa, Heegana way ku dhegaysataa, beentaada iyo balaayadaaday dhegaystaan. Anaase kuu garanayo oo waxaad dhuraysana been bay hayd. Weligaana meel ciidan uu joogo iyo meeluu ciidagala wax ku weeraray iyo meeluu Garxajis wax ku weeraray inaanad habeenna raacin baa wallaahi ah. 3-5 years baan xidhnaa. Hay, haddaba fahanti, 3 year faris gaadhigii u horreeyey ee tiknikada ee aan fuulay iyo xabaddii u horreeyey u riday ya ee aan riday, qoriga u horreeyey raggii isiiyey 89-kii, Cabdilaahi Xeriye Saajin Gorgor bay ahaayeen. Haddabale gaarigii aan raacayna kii Kayse Buqul iyo Qutub iyo Dhadoon iyo Baaldi, hadda eeg, iyo Jiimis iyo Cabdinaano iyo Furcas, hadda eeg, iyo oday raggii watay iyo Amare, gaarigii aan fuulay buu ahaa, iyo Hayba Dabarlabo, ilaahuma been baa sheegayaa, iyo Xifni. Maantana waxaad been kaga sheekaynaysaa madaxtooyada dhexdeedii. Hooyadaana anigoo sidaa u sida ayaan kuu keenay meydkeydii. Haye, kii dilayna waad la fadhidaayoo hilib buu kuu googoynayaa. Haye, waatay Isaaqoo dhan isku direen, waatay Isaaqoo dhami isku ololay, waatay Burco meydku wadhnaa, waatay Hargeysa meydku wadhnaa. Raggaasaa meyr qabaa? Adnama meyr qabtidoo awalba maad meyr qabin. Kuwa maanta kula jaran baa tahay oo ciidan baanu kuu geynaynaan. Waxa ka habboon iyagoo kuwa Burco jooga wax siiya. Mee ciidankii qarankee soo jabay? Mee kuwii naafadaha ee qormay? Burcay ka buuxaan, Hargeysay ka buuxaan, Booramay ka buuxaan. Waa kuwa askarta wada tuban. Adigoo Holan ka yimina 14 awr baa laguu qalay, 1200 baad ku afurta. Maxaad 1200 ku hesha? Caydii Suldaan Maxamed. Maxaad ku heshay? Caydii Boqor Buur Madow. Maxaad bal inay dunida akhrisaman tahay? Maxaad ku heshay? Caydii boqorka Carab ee Subeer Celi ee Samakaab. Maxaad ku heshay? Caydii Suldaan Xasan. Maxaad ku heshay? Caydii Suldaan Ayaanle Ciise Muuse. Maxaad ku heshay? Caydii Suldaan Maxamed Rashiid Maxamed Shaambiir. Maxaad ku heshay? Caydii Xirsi. Maxaad ku heshay? Caydii Cismaan Cumar Dool. Maxaad ku heshay? Caydii Cabdiraxmaan Ciro. Maxaad ku heshay? Caydii Faysal Cali Waraabe. Maxaad ku heshay? Caydii beesha Garxajis. Ha u badnaato, dadkoo dhan waad caayi jirtay, laakiin waxaa u badan qabiilada sida gaarkaa u caydo, eed sulaadiintooda caydo, eed hablahooda caydo, eed cid walba caydo, Garxajis baa u badan. Ilaahuma been baa sheegaya. Ina Xirsi Qani kaama baxsan, Suldaan Maxamed kaama baxsan, Jaamac Yare kaama baxsan, Cali Baane kaama baxsan, Rashiid Maxamed Jaambir kaama baxsan. Cid alla cid aad u duratay iyo cid alla yeera cid kaa baxsatay ma jiro. Waxaanan ogaaday caawa adigaan kula yaabanayo, waalida waan kuga ogaayay Maxamedna inuu waalayay, Maxamed Kahi Muusena inuu kasii daranyeyba, meesha wax Kulmiye joogaana inay waala yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijkana ii fogeeye. Waxaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaya, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tullaahaya, ina cadibantiin waan oge, ina jabteenna waan oge, inay ciidamadii idinka dhaawacmay dawalaaan wada dhinteen waan ogey, inay wada jajaban yihiin waan ogey. Inaanu habeen u tegin baa igu wallaahaya wasiirka arrimaha guduhu iyo jananka ciidanka mid dul taagana aanan arag, aanan madaxweynuhu habeen keliyuu geel idiin soo diray.
Inaanan weligay arag. Habeen baaban arkay Salaxley 50 halaad laydinka keenay oo aan daawanayey oo tolkay keenay oo aan daawanayay oo ciidagala bixiyey geela uu idinku keenay barta iminka laydin keenay ee joogtaan ee oog laydhaah. Mooji in laydin soo gaadhsiiyey iyo inay Maxamed Kaahin iyo Muuse cuneen war uma hayo, laakiin waxaan arkayay geel Salaxley niman Garxajisa oo ciidagalay ay ururiyeen oo yidhaahdeen waana lagu soo kadiyey weliba, oo dabeetana ay idin keeneen. Habeenkaas arkay niman wax idin taray. Weli maan arag jananka ciidanka oo dul taagan kuwii jajaban. Weli maan arag maxaabiistii la qaqabtay Faysal Cabdi Bootaan oo laga hadlayo. Waliyo bilay ka tay inaan laga hadal, waliyo biliyo tollay ka tay. Adduunku dadku waa tol iyo xidid iyo xigaan. 200 oon ilmaabtinahay oo Naaleeye Axmeda baa jooga in Laascaano. Faysal Cabdi Bootaan telefoonka way igu geeyaan, waan la hadlay oo Ilaahay igu ogyahay, way igu geeyaan telefoonka. Maxamed Kaahin oo reer Daahirana 200 oo habloodoo reer Daahira bay qabaan Dhulbahante, 200 oo nin oo reer Daahirina hablo Habar Jeclaa bay qabaan. Lacagtaa u geeya, Dhulbahante ma cuneen, Faysal Cabdi Bootaan kama cuneen, saraakiisha kalena kamay cuneen, maxaabiista kalena kamay cuneen. Haddii ay waxa ay ruugayaan ee Ibraahim Duufle u qalayaan ee kadibadda ka yimaayaan u qalayaana beenta ah hadday u geynayaan, Dhulbahanta kama cuneen, waa u geyn lahaa, ilaan iyagu maxaabiis u yihiin. Hadal waxaan kaga baxaya, Ilaahay waxaan idinka baryayaa, ciidamada qaranka waa jabteenoo Ibraahim Duufla idiin jananahe, dembigiina Allaha dhaafo, degdegna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbeddel ha idinku keeno. Ilaahay intii idinka dhaawacantay Ilaahay caafimaad sareecaan ha siiya haddaad ciidamada qaranka tii. Inta maxaabiistee laydinka hayo Ilaahay kuwa haya ha u barakeeyo oo Ilaahay ha ilaaliya. Ilaahay waxaan ka baryayaa rag wax idin tara iyo ciidankiina wax tara oo wax idin tara oo kiina laydinka xidho og. Dadku waa dad Soomaaliyeed, dadku waa dad Soomaaliyeed, waa la iswada garanayaa. Ummad Somalilandna bay dadkani wada haayeen. Baarlamaanku dee fadhiyay Cabdirasaaq oo nin Dhulbaantaabuu hayo Jaamac Siyaada. Lacagta maanta loo diro Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista ay dowladdu dirto, Dhulbahantana ma cuno, garaadana may cuneen, dibateeda lagu geyn laha. Se yaa dan kale? Ma cid baa dan kale ciidanka qaranka? Maya. Waa taa inamada waalwaalan ee sulaadiinta soo caaya, ee qabiilka Garxajis layla caaya, ee qabiilka Suldaan Xasan caaya, ee caaya Boqor Buur Madow, ee ninka Boqor Buur Madow caaya, ee ninka Suldaan Xasan caaya, ee ninka boqorka Arab caaya, ee ninka suldaanka Arab caaya, ee ninka Samaroon caaya, ee sulaadiintooda caaya. Wataa dee la macsuumayey, wanka weyn loo qalaye, 17-ka askarina la raacinayo. Caawa waxaa ceeba oo igu ceeb oon ka gamilaahay yaa inaad erkayo Hargeysa u dhashay oo caawa gurigoodiiyo total ku yaala gaari kari waay, oo godobtu galay is og, oo sulaadiintu caayay og, oo maytidu caayay og, oo habluhu caayay og, ka soo dhoweeyey miyaanu ka waalnayn? Ka caawa kula farantaan geynayaayo ciidamaan u geynaya, waxaad ka geyn ciidamada? Ciidamadu gaaji, ciidamadu lacag bay u baahan yihiin iyo dhaqaale, maad u geysid? Ibraahim baa wuxuu geynaya mise hablihii uu la soo hadlayay baad moodaysaa uu lahaa huu dheerka u geeya askarta Habar Jeclo. War ceebtaa nagaga daran ceebta ee iyaguna gubeen. War waa mahadsantiin nimankii huu dheerku soo diray Ibraahim Duufle gubadow. Habar Jeclo igu salaama, askarteeda SPP dana igu salaama. Maalintii huu dheerka gubteen waan daawanayay, maalintay habluhu hadlayeen ina ceebaynayey, ilaa annagu waxba idiimanaa soo diran. Ciidagalana meeluu ku shiray oo Habar Jeclo wuxuu soo diray ma garanayo, meeluu Garxajis wuxuu ku soo diray ma garanayo. Yaa isagaa leynka watay, huudheerka isagaa soo diray, dabeete idinkuna waa idinkii gubay. Aad baa u mahadsantihiin, laakiin annaga ninkaasi nama matelo. Gurigoodii baanu matelin, xaafadoodii baanu matelin. Wuxuu sulaadiin caayeen annagaa xaal ka bixinay. Yaa anigaa caaqilkii siiyey, kuwii dhintay anaa aakhira xaal ugu geeyey, kuwa noolna anigaa xaal siiyey. Suldaan Xasan oo caaye anaa xaal siiyey, Boqor Buur Madow anaa xaal siiyey, Suldaan Maxamed anaa xaal kaga dabageeyey, suldaankaygii aakhira iyo jannadu hurdo. Anaa Ismaaciil Rabuubaa kaga dabageeyey, anaa Jaamaciyada kaga dabageeyey, anaa Suldaan Ayaanla xaal siiyey, anaa intu caayaba xaal siiyey baan kuri. Laakiin waxaa ogaataan haddaad shacabka Somaliland tihiin in madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dubu labaduba ay dhakhtar u baahan yihiin iyo Ibraahimba. Wasalaam.